Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geega Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaal aad u culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalku meelaha uu ka dhacay, khasaaraha u geystay iyo xaaladu sida ay tahay, ciidamada deegaanka SSC oo dagaalkaasi guula ka sheegtay. Howlgallo culus oo ka soconaya gobolada Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud, meelo badan oo ka tirsan goboladaasna waxaa lagala wareegay Al-Shabaab, iyo weliba dagaalo aad u culus oo ka soconaya caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ayaa ka dhacay bariga magaalada Laascaanood. Labada ciidan ayaa barqanimadii maanta halkaasi fooda isku daray, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay isu adeegsadeen hub aad u culus oo ka dhaca baabuurta gaashaaman. Dagaalkan oo halkaasi ka soconaya muddo ku dhow 3 saacadood ayaa la sheegay hadda inuu qaboobay, waxaana la sheegaya rasaati altela weli halkaas inay ka soconayso. Ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta la hadlay goordhaweyd ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland oo damacoodu ahaa inay soo jeedhaan fadhiisimaha hore ee ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta goordhow la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada deegaanka SSC oo u diyaarsanaa weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland inay jilbaha u dhigeen weerar culus oo ay kusoo qaadeen Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in cashar lamilaawaana maanta ay u dhigeen Somaliland. Intaasi waxaa ku daray sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada xoogga SSC inay markasta diyaar u yihiin inay ka difaacaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi. Soo xoogan ayaan u geysanay, waana iska difaacnay, cashar lamilaawaana waana u dhignay, saraakiil badan oo ay isku jiraan askarna waanu ka leynay Somaliland, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinaca bariga. Kadibna waxaa halkaasi ay fooda isku dareen ciidamada xooga SSC. Rasaati atel ayaa hadda halkaasi ka soconaysa, iyada oo la sheegaya dagaalku marmarna inuu qaboobayo, marmarna uu xoogeysanayo, iyadoo dhinacyadu marmarka qaarna ay isku tuurayaan madaafiic xoogan. Somaliland ayaa la sheegay intii dagaalku uu soconayay in duqeyn xoogan ay kusoo garaacday magaalada Laascanood, iyadoo oo la sheegayo inay ku dhaceen guryo dad shacab ay degan yihiin. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgal ka dhacay koonfurta gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa la sheegay in deegaano badan oo ay kamid yihiin Nuur Fanax, Booco iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan oo ku teedsan jiinka webiga in lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo toddoba deegaan oo ka tirsan halkaasi ayaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamadan oo iskarabsanaya ay dhowr jaha weerar kaga qaadeen. Howlgalkan oo galay isbuucii labaad ayaa la sheegay in Al-Shabaab meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan koonfurta, lagala wareegay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa shaaca ka qaaday in howlgalku uu socon doono, isaga oo shaaca ka qaaday in ilaa iyo intii Al-Shabaab ay ka saarayeen gobolkaasi Hiiraan uu dagaalku soconayo. Intaasi waxaa ku daray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan in markasta ay diyaar u yihiin meel kasta oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan inay ka saaraan, isaga oo sheegay inuu si toosa u bilowday howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo gobolka Hiiraan meelaha ay kaga sugan yihiin. Kale wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab lagala wareegay meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Howlgal aad u culus ayaa waxa uu ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, iyada oo la sheegaya in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi oo hoosega degmada Ceeldheer iyo Galcad in lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Budbud deegaano badan oo hoostaga ayaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya weerar xoogan ay ku qaadeen, iyada oo la shaaciyey in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu laayay. Halkan ka soconaya gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegay inuu yahay dagaalkii ugu xooganaa, iyada oo la sheegay in diyaaradaha dagaalkuna ay ka qayb qaadanayaan, duqeyn xooganna halkaasi ay ka geysanayaan. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa la sheegay halkaasi in lagu dilay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaaday in howlgalku uu soconayo. Waxaa la sheegay in dagaalo iyo duqeyn xoogan hadda halkaasi ka soconayaan, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay kaabe ku hayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.
Muddo aan isleeyahay hal wiig waa ku dhowdahay ama waa dhan tahay, waxaanu howlgalle uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhexaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimankaa cayayaankaa ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad. Waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma oggola.
Dhulkaasaanu howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lahele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaankaee sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arka waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulkaa, ma dhigi doonno, mana dhaafi doonno. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doonno, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin fakalti ahaan aniga fakaltiga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiisan doonno, gacmahana isma saaro doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay.